Xukuumadda Somalilandna waxa ay ganaax lacageed kusoo rogtay gaadiidleyda aan hubin tayada ama badqabka gawaaridooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee uu ku seexan yahay wasiirka wasaaraddaasi Dr Sacad Cali Shire, oo nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable, ayaa hamid u dhigan sidan: Go-aanka ganaaxa baaritaanka badqabka gaadiidka BBJ. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda markaanu aragnay baa lagu yidhi qodobka 25aad ee xeer lambar 01/2018 oo tilmaamaya in wasaaraddu dejiso shuruucda iyo sidoo kale siyaasadda gaadiidka ee xaqiijinta dhammaystirka kaabayaasha gaadiidka, casriyeyntooda iyo sidoo kale ilaalinta, islamarkaana fulinta tallaabooyin lagu xalinayo saameynta gaadiidka uu ku leeyahay isbeddelka cimilada. Markaanu xaqiiqsanay baa layidhi qodobka 47aad ee xeer lambar 56/2013 oo waajibinayay in la hirgeliyo baadhis lagu hubinayo badqabka gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn ee sanadkiiba hal mar. Markaanu xelnay baa lagu yidhi qoraalkan tixraaca wareegtada ay sumadeedu tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, xeer lambar XWA 015601/2021, kuna taariikhaysan 28-ka bisha koobaad 2021, taasoo lagu waajibinayo gaadiidku ay maraan xarumaha badqabka gaadiidka si loo hubiyo balayidhi badqabka gaadiidkan laga bilaabo taariikhda wareegtada soo baxday ilaa laga gaadhayo 31-ka bisha saddexaad 2021. Markaanu yaqiinsanay baa layidhi in laga maarmaan ay tahay in la helo nidaam lagu dhiirigelinayo hoggaansamidda badqabka gaadiidka si loo waafajiyo xeerka guud ee dakhliga iyo cashuuraha beriga ee xeer lambar 72/2016. Markaanu aragnay baa lagu yidhi qoraalkan soo jeedinta agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasimaha waaxda sharciga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxa uu go'aamiyey in haddii la qabto gaadiid aan haysan waraaqda badqabka gaadiidka si waafaqsan xeerka gaadiidka in la marin doono tallaabo sharciga waafaqsan oo kala ah sidan: Toddobaadka koowaad waxaa laga qaadi doonaa ganaax lacageed oo dhan 30,000 oo Somaliland shilin ah. Maalinta 7da cisha ay kasoo wareegto baa lagu yidhi qoraalkan isagoo aan qaadan waraaqda badqabka waxaa lagu qaadi doonaa ganaax lacageed oo dhan 60,000 oo Somaliland shilin ah. Maalinta 14 cisha ay kasoo wareegto isagoo aan qaadan waraaqda badqabka waxaa lagu ganaaxi doonaa qadar lacageed oo dhan 120,000 oo Somaliland shilin ah iyo ciqaab. Allah mahadleh. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.